Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta Liverpool oo lambarka sideedaad farta ka saartay Szoboszlai xilli Anfield lagu soo dhaweynayo. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo markaa wadahadallo la furta Brighton si ay ugu wada xaajoodaan arrinka Moises Caicedo. Arsenal oo markaan u dhaqaaqday Aymeric Laporte oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Manchester City oo markaan horyaalka Faransiiska ka doonatay garab weerar wax kale ah xilli ninkaasna uu ka tirsan yahay Lyon. Chelsea markaan waxay u dhaqaaqayaan goolhayaha xulka Bortuqiiska iyo kooxda Porto ee Diego Costa. Bayern Munchen oo markaan ka cabsanaysa in Madrid ee ninkan wadahadal la furta Alphonso Davies. Sergio Ramos oo Lionel Messi kula midoobi kara horyaalka dalka Maraykanka, gaar ahaan Inter Miami. Barcelona oo markaan dib u soo ceshanaysa Neymar Jr hadday hal arrin Paris Saint Germain u sameeyaan oo keliya, xilli ninka la yidhaahdo Daniel Walkerna oo markaana wadaxaajoodyo la furo heshiis kordhina kooxda kubadda cagta ee Man City, xilli laacibka da'yar ee Turkiga ahna ee Barcelona iyo Real Madrid ay isku haystaan. Ugu dambeyn, Jose Mourinho oo raba inuu Roma geeyo laacibka lagu magacaabo Greenwood. Haddii aa muuqaalka hesheen, noola garaya, kanaalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno wararka caawa suuqa kala iibsiga iyo maanta intii la hadalhayay ugu waaweyneedna, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaan u dhaqaaqday soo xirigelinta goolhayaha xulka Bortuqiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Porto ee Diego Costa. Ninkan ayay u arkaan inuu noqonayo goolhayaha koowaad ee xilli ciyaareedka dambe ay ku dagaalamayaan, maadaama ninkii Mendy ahay oo baxay ee Master Kepana uu yahay goolhayaha koowaad ee Chelsea xilligan. Laakiin Mauricio Pochettino ayaa u arka goolhayahan Diego Costa inuu asigu dooqiisu yahay oo number one oo ka dhiganayo oo Kepa uusan isku aamini doonin. Marka ninkan ayay Chelsea doonteenoo wadaxaajoodi ayay la furayaan Porto kooxda la yiraahdo, halka kooxda kubadda cagta Chelsea ee maanta wada hadallo la qaateen dhigooda Brighton si ay u wada hadlaan arrinta ninka Moises Caicedo ah. Man United ayaa ninkan Caicedo rabta sidoo kale, laakiin Man United budgetkeeda wuu soo go'ay, 60 milyan oo keliya ayaa usoo hartay. 60 milyan ka badan ayaa lagu rabaana laacibka lagu magacaabo Moises Caicedo. Marka arrinta Chelsea oo keliya ayay noqotay. Chelsea markaan wadaxaajoodada ninkan ayay ku jiraan, waxay rabaan inay dhameeyaan isbuuca maadaama kooxda ciyaartoy fara badan ay ka baxeen. Dhanka kaleetana, laacibka da'da yar ee Turkiga ah ee Arda Guler la yiraahdo ayaa markaan kooxa waaweyn ku tartamayaan, Arsenal kow ka tahay, ku jirta Real Madrid iyo Barcelona. Laakiin laacibkan markaan wuxuu ku dhow yahayna ee ugu cadcad yahayna inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiinse Barcelona xilli ciyaareedka ma qaadanaysa laacibkan. Arrimihiisa waxaa dhameynaya halyeegii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka Portugiiska Deco oo halka Turkiga jooga. Marka umuuraha ninkan ayuu dhameynayayo. Marka Barcelona xil ciyaareedka dambe ayay rabaan laacibkan inay soo qaataano, maadaama xil ciyaareedkan ay suuqa bajedo kale kala yihiin oo dhaqaalahoodana iska kooban yahay. Marka ninkan haatan isku tataabanayaan oo wala heshiinayaan oo keliya, laakiinse xilliga dambe ayay soo qaadanayaan. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo Barcelona ayaa heshiiyey si Neymar Jr oo ugu soo noqdo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin arrintu meel ayay ka cakiran tahay. Suxufi ee ka tirsan beIN Sport oo Paris Saint-Germain u dhow oo reer Qatar ah ayaana shaaciyey in labada kooxood ee markan ku heshiiyeen inuu Neymar dib ugu noqon karo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin arrintu waxay ka dhabaqsan tahay oo problemka ugu weyn oo ku jira dhanka maaliyadda. Lacagaha mushaaraadka Neymar yaa bixinaya waaye? Haddii Paris Saint-Germain ay bixinayso mushaarka Neymar ama bar ka mid ay bixinayaan, Neymar dib ayuu ugu noqonayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin haddii ay mushaarku la yidhahda Barca iska baxsha, Barcelona ninka ma qaadanayaano, meelna ma gey karaan. Laakiinse Paris hadday lacagta bixiso mushaaraadka barxatee, Barcelona dib ayay usoo ceshanayaan Neymar Jr. Liverpoolna ugu dambeyn saxiixoodii labaad way dhammaystireen Dominic Szoboszlai, waana laacibka waxda kale ah. Lambarka sideedaad ayaana farta laga saaray laacibka reer Hungary ee Szoboszlai. Ninkan ayaa heshiis dheer Liverpool u saxiixay, 70 milyan ayaa looga soo qaatay RB Leipzig. RB Leipzig iyo Liverpoolna ciyaartoy fara badan ayay isdhaafsadeenoo. Marka maanta xilligii dambe ee ninkii Szoboszlai ahayna lambarka sideedaad la siiyey, wuxuuba taagan yahay: "Anigu waa dhararsanahayo, ma sugi karo intii aan ka arkayo gegada Anfield iyo jamaahiirta." Lambarka Steven Gerrardna waa lambar culus. Marka wuxuu taagan yahay: "Waxaan isku dayaa inaa sidii Gerrard oo kaleeto ma noqonayo, laakiinse waan soo yara dhaweynayaa." Marka Szoboszlaina taageero ayuu u muujinayaa Stevenka. Marka Liverpool legendkoodii hore Steven Gerrard lambarkiisii ayay ninkii Szoboszlai siiyeenoo. Marka magacaan dadka qaar wuu dhibay, laakiinse Szoboszlai waa magaciisa caadiga ahayo. Haddii uu ku dhibay ee kusoo gaabso Sabus. Asiga ayaana la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Warniyo, dadka magacaada wuu dhibay." Taas dhibaato mala, jamaahiirta Liverpool ha kusoo Gaabsadaan Sabos oo keliya. Dhanka kaleetana, Bayern Munchen laacibka ka tirsan ee lagu magacaabo David Alphonso Davies ayaa markaan heshiiskiisa waa gabagabo. Ninkaana waqtiga ugu dambeeyay ayuu ku jira. Bayern Munchen qandaraas ayaa rabaan inay u kordhiya, laakiin isagoo ka cagajiidaya oo marka Real Madrid ayaa lala xiriirinaya laacibkan. Bayern Munchen ayaa cabsi weyn ka qabta in uu ninkan ka dhaqaaqo garoonka Allianz Arena, maadaama Lucas Hernandez ciyaartoy kale ay ka dhaqaaqeen garoonka. Ma rabaan ninkan inay waayaan, waxay rabaan si walba ay yeelaan inay heshiiska u kordhiyaan laacibka lagu magacaabo Alphonso Davies, maadaama Real Madridna ay meesha ku jirto. Dhanka kaleetana, Sergio Ramos, halyeyga xulka qaranka Spain iyo kooxda Madrid, Paris Saint-Germainna ka tagay, ayaa markaa laga yaabaa inuu Lionel Messi kula biiro kooxda Inter Miami oo boos uu ka yahay ninkii David Beckham ahay. Marka labadan ciyaaryahan ayaa kusoo wada xifaaltamay, waqti fiicanna kusoo qaatay horyaalka Spain iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Markay wada joogeen waxay ahaayeen laba nin oo iska garab ciyaara. Markii ay joogeen horyaalka Spain waxay ahaayeen laba nin oo aan la istusino, isha isha farta iska geliya, Lionel Messi iyo Sergio Ramos. Markaana Inter Miami ayaa miday karta mar kaleeto kadib Paris Saint-Germain. Jose Mourinho ayaa markaan u dhaqaaqay ninka Manchester United ku dayacan, banaankana la geeyey ee Greenwood. Ninkan oo arrimo shakhsiyadeed iyo dembiyo xabsiyo ka daba wareegaya ayaa Manchester United waxay dhaheen kuma baahnin oo banaankaas ayaa naga tahay. Marka Jose Mourinho ayaana laacibkan markaan uu arkaa mid ku habboon kooxda kubadda cagta ee Roma, wuxuuna rabaa saxiixa koowaad ee Roma ee suuqan kasoo qaadanayso inuu ka dhigo isbuucyada soo socda oo dhammaystiro. Dhanka kaleetana, nimanka Arsenal lahay markaan kadib qaadashadoodii Kai Havertz, Timber oo isbuucan gabagabeynayaan, Declan Rice oo Isniinta ay dhammaystirayaan, markaan Aymeric Laporte ayay u dhaqaaqeen oo Manchester City ugu jira liiska transferka ee ciyaartoyda la iibinayo banaanka lala geeyey. Ninkan ayay kula dagaalamayaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, oo weliba oo ninkan la dhahay wuu ku biiraya. Markaan afduubasho ayay ku sameynayaano. Marka Arsenal ninkan ayay 47 milyan lacag markaan dalaba ayay ka gudbinayaan si ay usoo qaataan Aymeric Laporte. Marka Arsenal xilli ciyaareedka dambe waxay rabaan inay isku diyaariyaan tartanka xisaaban UEFA Champions League iyo horyaalka si ay ugu dagaalamaan nimanka Man City-na meel iska saaraan. Marka Arsenal xilli ciyaareedka iyagaa la tartamaya Man City, markaana waxay rabaan ugu dambeyn inay ka cadgoostaan oo tartankii ay ku fashilmeen markaan inay ugu dhabeeyaan ayay rabaan nimanka Man City. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Man City wararkeeda waxaa ka mid ah laacib lagu magacaabo Bartlet Barcola oo ka tirsan Olympique Lyon oo weerar garabka ciyaaro, 20 jira ayay doonteeno. Laacibkan ayaana ah laacib wax kala walle. Ninka Grealish ugu dambeyn godkiisa ayaa biyo ugu soo galeenoo kubad la celceliyo ninkan ma yaqaano. Ninkan waxaa lagu tilmaamaa finishka kooxda kubadda cagta ee Lyon, waana laacib wax kale. Xil ciyaareedka lasoo dhaafayna goolal 10 iyo dhowr gool ayuu u dhaliyay kooxdiisa Olympique Lyon. Marka Manchester City, Pep Guardiola ayaana markaan laacibkan daneynaya oo arkana laacib ku habboon shaxdiisa kooxda kubadda cagta ee Man City. Manchester City ayaa markaan wadahadallo la furtay Walker si ay heshiiska ugu cusboonaysiiyaan laacibkan. Kooxda kubadda cagta ee Man City muddo dheer ayuu joogaa kadib kasoo biiritaankiisii Tottenham. Ninkan Bayern Munchen ayaa lala xiriirinayayo oo laleeyahay xaggaas ayuu maraya, laakiin Guardiola ayaa u arkay weli laacibkan inuu wakhti kale sii joogi doono garoonka Etihad Stadium ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxaan rabaa qandaraaskiisa in loo kordhiyo, la gaarsiiyo ugu yaraan 2024 ama 2025. Marka Guardiolana baleenkaas ayuu ka leeyahay Walker. Haddii aa muuqaalka heshan oo la garay, kanalka subscribe noo saara. Goodbye.